Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Xog halis ah ayaan rabaa inaan kula wadaago oo ilaa iyo hadda dowladda dhankeeda aysan xaqiijin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa iskuday dil ka badbaaday. Weliba qarax gaarigiisa lagu dhuftay ayuu jenaraalka ka badbaaday. Dowladda Soomaaliya xogtan way qarinaysaa, si gaara taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin Caliyare Cali oo ah siyaasi Soomaaliyeed ayaa bartiisa Facebooka ku xaqiijiyey in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka badbaaday qarax lagu dhuftay gaarigiisa. Laakiin Caliyare Cali waxa uu sheegay in jenaraalka uu si dirqi ah ku badbaaday, isla markaana gaariga isaga uu saarnaa. Xitaa warbixinta waxay sheegaysaa in khawaarijta ay maleegayso weerar lagu qaarijiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida Caliyare Cali uu bartiisa Facebook ku sheegay. Xogtan halisteeda wadata ayaan kula wadaagi doonaa iyo suurtagalnimada in warkan dhab uu yahay iyo in uu yahay xog qaldan oo argagixisada ay faafisay. Jenaraal Odowa halkee ayuu ku sugan yahay? Iyadana waan kaaga jawaabi doonaa ama macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage muddo badan ayaa looga digayey inuu tago furunta dagaalka, sidoo kalena meelaha halista ay ka jirto inuu cagta saaro. Dad badan ayaa uga digay. Xitaa ilaalada Jenaraal Odowa la socda qaarkood xitaa waa la xoojiyey oo amnigiisa aad ayaa loo adkeeyey, sababtoo ah sanadihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhay taliyaasha iyo saraakiisha la dilayo. Imise saraakiil ayaa la dilay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh? Lama soo koobi karo. Saraakiil badan oo qiimo leh, saraakiil badan oo qiimo leh ayaa sidoo kale la waayey. Haddaba adiga maxaad kula talinaysaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah nin dhalinyaro ah, argagixisada dagaal badan la galay, meelo badan ka xoreeyey, firfircoon, dagaalka wax badan ka yaqaana, ciidankuna ay aada u jecel yihiin? Maxaad kula talinaysaa? Hal talo ama hal aragti qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey. Inaan 100,000 subscribe gaarno wax yar ayaa nooga dhiman. Adiga ayaa riyadeena noo rumayn kara, kana dhiman inaad nagu soo biirto. Soo dhowaada. Xog halisteeda wadata ayaa la baahiyey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa ka badbaaday isku day dil. Weliba dilka ayaa kala ahee, qarax ayaa la tilmaamay in gaarigiisa lagu dhuftay. Xogtan dowladda Soomaaliya way qarinaysaa oo ilaa hadda banaanku uma soo bixin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, muddo badan ayaa looga digayey inuu furunta tago. Waxaa laga codsanayey inuu is ilaaliyo, isla markaana meelaha halista leh ama khatarteeda wadata uusan tegin, sidoo kalena ciidanka isaga ilaaliya ay feejignaadaan. Jenaraal Odowaa hal askari oo balwad leh lama socdo. Askartiisa oo dhan waa askar bilaa balwad ah oo amnigiisa si wanaagsan u ilaaliya. Ilaahay baa wax ilaaliye. Dabcan marka hadda waxaa soo baxaysa xog ku saabsan in isaga uu ka badbaaday isku day dil, weliba la rabay in isaga la qaarijiyo. Gaari isaga uu saarnaa ayaa la leeyahay qaraxa lagu dhuftay. Warkan Caliyare Cali ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray. Aniga markaan dhinacyo badan ka eegay, shaki baa iiga jira warkan, yacni in Caliyare Cali uu shakhsiyaad gaara haysto. Yacni Caliyare Cali hay-adaha amniga mas-uuliyiin hogaamiya ayay isku dhacsan yihiin ama dagaal uu kala dhexeeya. Sababta uu qoraalkan usoo qorayna dad badan way fahmeen. Commentiyada markaad akriso waxaa kuu soo baxaya in Caliyare Cali uu dagaal kula jiro mid ka mid a taliyaasha ciidamada, afarta taliya mid ka mid a. Khilaafkaasi darteeda ayuu ninkan marka ugu saadinayaa in dil uu ka badbaaday. Qoraalkiisa wax yar ku akrinayaa. Wuxuu yidhi: taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka badbaaday qarax lagu dili lahaa oo si heerkiisu aad u sareeyo loo diyaariyey loogana baaraandegay, kaas oo si gaara loogu bartilmaameysaday gaarigii uu saarnaa. Asbuucii hore ayaan bogaygan bulshada kula wadaagay welwelka aan ka qabo halista amni ee soo korortay, sida bulshadu u yaraysanayso iyo sida ay qaarkood fasiraad siyaasadeed uga bixinayaan. Marnaba shaki kama qabo in weeraro halis ah lagu beegsan doono taliyaha ciidanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Mase garan karo goorta iyo nooca weerarka uu noqon doono. Dabcan xitaa wuxuu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa suurtagal ah in qarax lagu dilo ama la weeraro. Ninkan qoraalkiisa waa mid caddaymo u baahan. Isaga qudhiisa arrintan waa lagu qabsan karaa, dhibaata ka soo gaari karta. Wax sahlan ma aha. Qaraxa lagu dili doonaa waa mustaqbalkaya Xasan Sheekh, Xamse iyo Generaal Odowa, taasoo ka dhigan marka inuu ninkan wax sii og yahay. Caliyare Cali ma isagaa Shabaab la shaqeeya mise waxyaabo kale ayuu damacsan yahay? Iyada qudheeda baaritaan iyo dabagal ayay u baahan tahay. Inkastoo uusan dalka joogin, haddana waa lagula xisaabtami karaa qoraalkan meesha uu ka keenay iyo xogta uu hayo. Waxa ma aha wax dhacay hadda. Xitaa markuu dhahayo Generaal Odowa qaraxa lala eegtay, Ilaah kugu dhaariye, Generaal Odowa oo magacaasi weyn leh oo qarax lala eegtay, miyaa warbaahinadii ay ka aamusi lahaayeen? Miyaysan dadka Soomaaliyeed maqli lahayn? Sidee markaasi loo ogaan waaye in Generaal Odowa qarax lala egtay? Tan kale, Caliyare Cali in warkiisa been yahay wax ku caddaynaysa, kuma sheegin halka wax ay ka dhaceen. Tusaale, ma dhihin qarax meel hebeluu ka dhacay, ma dhihin waqti hebel weerar ka dhacay, ma dhihin. Keliya warkiisa wuxuu kusoo koobay Generaal Odowa gaari uu saarnaa ayaa qarax lagu dhuftay ama lala bartilmaameysaday. Yacni warbixinta ama xogta uu soo qoray ma ahan xog dhammaystiran, yacni waa dacaayad qof ayay isku dhacsan yihiin. Sidaasi ayuu marka u dacaayadeynayaa madaxda hay-adaha amniga, sidoo kalena Generaal Odowa uu ugu saadinayaa in la dilo ama la weeraro. Arrintan marka waa mid lagula xisaabtami karo ninkan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre amnigooda aada loo ilaaliyaa, gawaari bruufay saaran yihiin, Ilaahay ayaa wax ilaaliyo, laakiin amnigooda waa laga taxadiray, looma soo dhowaan karo. Intaasoo ciidan oo ilaalaha la socda oo koofi guduud ah, marka ma fududa in loo dhowaado ama gawaaridooda qarax lala egto. Yacni shil waa dhici karaa. Hadda Xasan Sheekh oo kale Ramadaankii waxaa lagu qarxiyey Ceelgaabta kolonyadiisa mid ka mid a, gurigii uu horumarayey ayaa qarax lagu xiray. Waa hal maroo shil dhacay, gurigaasna dowladda la wareegta hadda. Laakiin sida kale madaxweynaha amnigiisa 100% waa mid sugan oo aada loo ilaaliyo loogana taxadiray. Xamse Cabdi Barrena waa lamid, amnigiisa aada loo ilaaliyaa oo ma aha nin loo dhowaan karo. Generaal Odowana waa nin isagana amnigiisa aada loo ilaaliyo, sababtoo ah askarta iyo saraakiisha la socota dabcan ma malayn kartid, aada loo ilaaliya amnigiisa. Marka warkan dabcan xaqiiqdiisa waa laga daba tegi doonaa, saacadaha soo socda ayaana la eegi doonaa wixii ka soo kordha iyo dowladda haddii ay war ka soo saarto. Laakiin ninkan ilaa hadda cadeymo sooma bandhigin. Generaal Odowa waa nin dhalinyaro ah, Ilaahay hadaaye, askarta jecel yihiin, shacabka Soomaaliya jecel yihiin, waa nin aqoon-yahaana, waa nin arrimaha ciidanka wax ka yaqaana. Yacni mar kasta inuu Ilaahay badbaadiyo waa ku ducaysanaynaa, dadka oo dhanna way ugu duceeyaan. Laakiin waa nin sarkaala, dhimashadu cid maanta diidi karta ma jirto, qof walba wuu dhimanaya. Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa geeriyooday oo Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay: "Innaka mayitun wa inahum mayituun." Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay in qof kasta uu dhimanayo. Nebi Maxamed waa dhintay, qof ka dambeynaya ma jirto, waa la wada dhimanaya. Laakiin Generaal Odowaa Yuusuf Raage qarax lagu dhuftay ama gaarigiisa la weeraray, cadaymana ma laha. Dabcan waa arrin Caliyare Cali u baahan in lagula xisaabtamo. Caliyare Cali waxay isku dhacsan yihiin agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee dhowaan xilka la wareegay, Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu kula dagaalayna waa dhaqaalo uu ka waayey Mahad Salaad. Waa nin micnaha dantiisa marka uu waayo dacaayad iyo been abuur sameeya, wuxuu doonana ku hadla, wax ka jiro oo Ilaahay abuurta ma jirto. Mahad Salaad ayuu la dagaalsan yahay. Mahad Salaadna waa ninkii magaalada Muqdisho amni ka dhigay, waa ninkii magaaladan xasiliyey, waa nin shacabka ay jecel yihiin, waa nin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay u bogeen shaqadiisa, isla markaana la tabay oo la soo celiyey oo la dhahay mar kale hogaami hay-adda. Intii uu joogayna dadka oo dhan ayaa ogaa argagixisada sida loola dagaalay, casharka loo dhigay, sida xun ee loo xasuuqay khawaarijta. Maantana waa uu soo laabtay, dagaalkii ayuu meeshiisa ka wadaa. Marka khilaafkaasi kala dhexeeya darteeda Ayuu qoraalkan usoo qorayaa. Dad badanna kommentiyada markaad aqriso waxay ku sheegayaan in Caliyare Cali uu u socdo ama fariintiisa uu dhexmarsiinayo hay-adaha amniga, isla markaana shaksi ka mida taliyaasha ciidamada dagaal uu kala dhexeeyo. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay.